Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada cayaaraha iyo habeenka. Waxaan soo qaadan doona warbixinada ugu dambeeya Kamal Daariga. Bayern Munich oo codsanaysa in Arsenal iyo kulankooda dib loogu celiyo. Waxaan eegi doonaa sidoo kale Chelsea galabta warka ka soo baxay ka hor kulanka Arsenal, waa la yaabaysaa. Waxaan eegi doonaa Liverpool saacanba Serie B bay joogi lahayd haddii Real waxay tiri aniga kanuudkaas haygu sirina. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad kale waaweyn oo ku saabsan Barcelona iyo kuwa kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like muska dirna saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa isla socota qaarkii baan eegi doonaa habeenka. Wax weeyaan inkataan Premier League iyo tababarayaashii galabta hadlay, welina qaarkood weli way sii hadlayaan, telefoonada indhaha dhag ku sii siinaya wixii soo kordha. Waxa weeyaan galabta shirarkii jaraa'id baa jiray, tababarayaashii hadlay baan eegi doonaa. Laakiin Bayern Munich Jarmalka waxaa ka soo baxaya in Bayern Munich ay leeyihiin hana lagu celiyay Arsenal. Ya Vincent Kompany wuxuu leeyahay Arsenal wax la garaaci kara ma aha, annagu waan garaaci karnaa war Bayern Munich haddaan nahay. Micnuhu iyagoo awooddii ahaa seasonkan kooxda ciyaar walba badisay ahayd, seasonkan in laga badi waayey iyo habeen inta la qabtay meel la saaray adduunkan, Arsenal ay tustay in sanadkan uu yahay sanadka ay kubadda cagtu maamuli lahayd. Marka Kompany wuxuu taagan yahay yaa Arsenal wax la garaaci kara, wax aan la garaaci karin maahan buu leeyahay. Runtii waan rabaa wuri mar kale inaan iyaga is aragno. Ya next stage, wareegyada xiga, waxaan danaynayaa wuri Arsenal ka hor imaano. Muddo dheer kadib Arsenal waa iska dalqaaday inkaarta Munich ka haysatay, waana ayaantan xisaab xir waa qof walbo Arsenal dhibay hadday lugaha ka goynaysaa, ka goynaysaa, ka goynaysaa, ka goynaysaa oo u dhaarsan yihiin. Marka Kompany wuxuu leeyahay waxaan rajaynayaa alle mar kale inaan ciddan iska hor imaano, saasuu leeyahay runtii. Mullerna wuxuu yidhi anigu xataa midaa baan qabaa wuri inaan nimankaa mar kale iska hor imaano yaan rabi lahaa wuri. Midda kale Arsenal waan ogaada wuri sababta seasonkan ay meel walba Champions League iyo horyaalkaba ay top ugu yihiin oo kaalintooda ugu jiraan wax kale maan wuri, aad bay isugu aadan yihiin buuri. Yaa aan waa cimaamadii wallahi waa daacadii sax, wax walba Arsenal laga sheegayo waa sax. Arsenal waa quwadda waqtigan, waa ma aqaan Bruno inuu waali doono mooyaane, xataa ilama aha xataa sanadkan Bruno inuu waali doono. Ana meelaha indhe indheeyi xataa sanad ay waalan doonaan ma aha cidda oo inkaari wax soo bixi jireen salka waa la helay maroodiga meel walba sanadkan. Ya aniga marka Champions League kama hadlayo, Champions League wax kastaa ka dhici kara fardhis, laakiin horyaalkaas ciddan 99% waa aaminsanahay sanadkan. Ya hadday Chelsea ku daraanna boqolkan u buuxina xaggan u dhigayaa. Weliba nin oo kulmada tirina aqaan aniga kahor Liverpool ma xasuustaa si ka hore anigoo dheeno Liverpool kulkaasa ku aadan, kanaa ku aadan, kambalowa ku aadan allahay inta way dhaaftay. Hadda fiiri, Tottenham la soo dhaafay, Mujna la dhaafay, hal Chelsea aa dhiman. Runtii nin horyaal u socdaan ku yiri wax hor istaagi karo walaal ma jirto, waqtigiisuu ku jiraa ileen moogtahay. Yaa dadka kalena waa lagaa reebaa adiga, kan balaa lagu salidaa, koo maalin soo boodaa laga dhigaa, maalin jiifa lagu ridaa, koo zera laga wada dhigaa, asiga dhanba 12 ciyaara sagaal laga badinaa, wixii dhan waa la isku wareerina adiga. Marka Ken wuxuu taagan yahay Arsenal daacaddii awoodeedu waanu aragnay buu leeyahay. Runtii waa tiim aad isugu aadan buu yiri. Midda kale waa tiim halis ku ah buu yiri, kubadda koowaad haddii kugu waayaan buri, tan labaad ay kaa dhalanayaan, yacni set spacekii ku xariifsan yihin buri, oo kugu soo gamayaan wacay kaasina, hadday saadaad soo celisna oo ku darayaan buri. Macnaha huwaashi waan jeclaan lahayn buri Arsenal marka la iska hor imaano. Kimmich baan arkay sidoo kale isna dhahaya yaa annagu wuxuu leeyahay runtii ciyaarta ugu adkeyd waxaan la ciyaarin ur PSG ee maan Arsenal. Arsenal keliya waxay ku tiirsan tahay kubadahan geesaha laga keenayo set spaceka, waa bugley uu ku leeyahay runtii. Keena arrinkaas yiri ciyaarta ka hor, wuxuu yiri horyaalka bugley ku joogaan buri, kadibna isagana waa la garaacay, xataa gool baa loo diiday. Arsenal shii uu 15-ta gool ka dhalay easy buu malaynayay naka tele meeshan gool ma jiro, hal cunuga ku dhex faktay mooyaane. Yaa waxay isdhahayn yariis waa isdhahayn dadka weynkan saas indhaha loogu hayaa. Marka wuxuu leeyahay annaga kulankeena ugu adkaa hadday tahay football ahaan ku lahaa Arsenal basketball waa kulaa, macnaa saas ka wadaa no rugby ayuu ka wadaa. Hadda ka hor Arsenal iyaga waxay ku caayi jireen in la yiraahdo nin tababarihi isaga waxay ku caayi jireen banoonigiis wuxuu caayi jireen laadlaad iyo geeska laad iyo forituur, waxay dhihi jireen wareeg kan, waxay dhihi jireen waa rugby buu ciyaaraa. Hadda iyaga yaa la dhooya macnaa. Marka wuxuu taagan yahay ninkan PSG ciyaarteedaba tan noogu adkeed sida ay kubadda u ciyaareen ama habkay banooniga u ciyaareen, laakiin Arsenal wayba ka duwan tahay wuu yiri. Maantana jaaf iyo joog iyo qaac lee ku hayaan buri, macnaha waxay jecel yihiin buri kubadda dheer, maanta dhan waxay jecel yihiin hawada inay kugula dagaalamaan, second ball ay kugu gaadaan, maanta dhan gamow. Ayagu ciyaartooda waaba ka duwan tahay buu ciyaartii PSG aan la ciyaarnay. Maanta ma inuu ciyaar kubadda cagta lama ciyaarin buri, ee ciyaar waxay ahayd buri macnaha mataqaanaa oo las la kackacayle, maantana hawada lagu jiro la dulduulayle, wax la soo gamayle yaa arko, laakiin wuxuu u qalmay inay badiyaan. Marka Arsenal waa laga cawaaday Munich. Marka waxay leedahay aryaa noogu celiyo calay taxaal Bukayo Saka buuqaasba kuma jiro odaga waa aqalgalay ugu dambeyntii 5 sano ay gabadhan wada socdeen. Ugu dambeyntii Ar odagu muxuu la daalan yahay baad leedahay. Anigu waa idin sheegay mugta Bukayo Saka magaciisu ku joogaa meesha mooyaane, Bukayo Sakihi ma ahano Bukayo Saka qaabka hadda Estêvão kale wiil carcar buu u muuqdaa, saasuu leeyahay. Ninka la yiraahdo Yamal oo kale saasuu dadka usoo marmarayaa. Harabila haraad la'aan waa Vinicius Junior oo kale. Dad waxaa jira saas soconayo. Waratoadkan waxaa iga hor imaaday ka wara Duku oo Buku ka hor imaanayo. Ar waa qosri ari ciyaarta ma daawan mugta. Anigu ciyaarta waxaan habeenka Man City ma daawan iyo gool lagu leeyahay baan arkay. Marka Sacuudi waa idin sheegi rabiye, Champions League waxay soo dhigayaan. Ar waxari wax lay sheegay hadda adduunku maxaa meesha ku keentay? Waxaan ku keenay yacni dad waxaa jira Duku iyo saasay u ordayaan oo maanta dhan iyo Lamine iyo saasay garabka ugu wadayaan banooniga ya daal ka muuqda, laakiin cunugan wuxuu u muuqdaa mid daala dhacaya oo rafaadsan. Waxaad leedahay, hawshu ninkan qabtay maxay tahay? Hawshu ninkan garoonka ka hay maxay tahay? Haddana saasuu cajirka iyo dhulka ugu haystaad leedahay, arkama dhaawac min waad leedahay. Marka Champions League kusoo xasuustay, ha Champions League waxay leeyihiin toddobaad waxay ahayd Boku Boku iyo Duku ay iska hor yimaadeen bay ahayd buu leeyahay, ay leeyihiin runtii. Ya waaryahay, waa iloobi rabo micnaa ahay. Marka Leverkusen ciyaarteedii bay ahayd waa ka ya. Marka calaa iyo xaal ninkii Bukayaha waa aqalgalay ugu dambeyntii. 5 sano gabadhan ay wada socdeen, hotel weyn oo London bay ku dhigteen baa leeyahay runtii farantigeliska. Marka odagu waa xarooday. Ya odagu muxuu la wareersan aad leedahay? Jibaalow haya odaga. Tan iyo 2020kii bay arrinkooda soo wateen, weliba si hoos kusoo wadeen. Waxay kor usoo yar qaadeen ciyaar World Cupka Dooxa ka dhacay. Gabadhi tiri, "Waa ismuujina aniga, idey aan ismuujiye, Bukayow hay qarin intaan kadib," ay tiri moogtahay. Ya Saka barka odagu waa aqalgalayo, waa ka beri dhexdaas Martin Odegaard iyo arooskooda ka qayb galaya kulmay tiri, waa ka maalin aroos baan ka qayb galaynaa maalin kasta minaan keenimey camal. Ugu dambeyntii odagu waa aqalgalayo. Marka taas waa taa arrinta ku aadan Martinelli. Waa dadka underrated-ka ah, lama buubuniyo, laakiin waa nin aad u halis badan. Munchen buu ka dhaliyey, Atletico ka dhaliyey, Olympiacos ka dhaliyey, Bilbao buu ka dhaliyey. Runtii waxa weeyaan afartiisi ciyaar Champions League kan waa ninka dhaliyay. Waa nin le aad u jecel kubadahan oo goolaha la kortagayo jidka ku wareystay. Ka war ninkii Manuel Neuer ah, waree Neuer waa duqoobay, maxay tahay dhexdaan iska warwareega? Berigii hore dhalinyarnimo hay jira, xataa hore u ka laaban karay. Hadda isagoo duqoobay meelaha madax soo dodoonanaya soo wareegaya. Ya marka kolley Arsenal galabta, laakiin war waxay maqlayaan aad u shoog badan oo Chelsea xaggeeda ka imaanaya. Tababaraha kooxda Chelsea wuxuu yidhi Palmer waa ready. Wuxuu xaqiijiyey in Palmer uu xataa ciyaarta kusoo bilaaban karo. Walle Chelsea oo ayaantan aan ka yaabanen Estêvão iyo Chelsea kale mugta u dhisan tahay labada dhexda ku jiro. Ani waa ka dambeeya Enzo iyo Caicedo waaweynka waa haye garbaha Neto ama ha lagu saaro ama Garnacho ha lagu saaro ya ama Estêvão ha lagu saaro ama Gittens ha lagu saaro. War adiga badda meeshaad ka gashay dhanaan waa walaala. Chelsea waa la buuxaa ee wax yar isku toosee mooyaane, Chelsea aada loo buuxaa. Horyaalkan iska dheera Chelsea baa dhibaa mooyaane, Chelsea tartamadan gaabagaabeeda sida koobka adduunka kale waa dafe waxaas. Ya afka hore marka waxa weeyaan Joao Pedro weli form ma hayo oo Delap ma hayo, laakiin sida kale gadaalna waa iska yar wareersan yihiin. Gool hayuhu gagamo hadduu helo yacni waa ku wareera, isna wax ku gama unbaa la waayay todobaadka ciyaartii Barcelona mooyaane. Marka ninka wuxuu yiri Palmer waa ready. Weliba ninka hadalkiisa wuxuu intaa ku daray, Palmer iyo Estêvão maxaa diidir wada ciyaari karaan? Waya markii Palmer iyo maxaa rida Estêvão garoonka lagu geliyo ee Chelsea niyo xirfadyaha ka buuxa. Ya Chelsea waxa weeyaan madax degsiya yaalla, ilmo wada xirfadiyaawiya oo mustaqbala ayaa kooxda blue buuxa ayaa buuxa. Wuxuu ku yiri waxay ku xiran tahay kulanka aan ciyaarsiinayn mooyaane, qorshaan ku ciyaarin mooyaane, way isla ciyaari karaan buurladooda. Ya midda kale Chelsea ma ogtihiin haddale waxay soo wadaan Chelsea, ya waxay soo wadaan Bobo Aguero mid la dhahayo, ilmaha u gadan waa meel u joogo waa, iyo mid New Ronaldo la dhahayo. Hadda waxaa ka yaabantihiin Estêvão ayaa ka yaabantihiin maho. Chelsea waxay bilowday qorshe inaysan lacag badan ku beelin ciyaaryahan weyn. Waxay bilaabeen qorshe inay aruursadaan ilmaha u dhexeeya 16 jirka iyo 20 jirada, soo koraan kadib kooxdu keenaan. Estêvão kale saas uu ahaa, way gateen, waa la keenay, waaba ka adduunka hadda qabsanaya. Yamaalkii daraad kabaha la gashtay oo uu magaalka la soo galay, uu yiri anigana waa joogaa. 18 sano jir Yamaal ku haystay meesha ku booteynay, macnaha cunug kalaab iskeenaba dhahaybo aniga 18 sano jiraan ahay. Ya marka wax noocaas bay Chelsea sameeyeen ayaantan. Lacag 200 milyan ciyaaryahan lagu beelay ma rabaan Chelsea, ilmo badan bay aruursanayaan. Marka hadda waxaa lagu yidhi Estêvão ka yaabantihiine, waxaa soo socdo canug yiraahdo Baby Aguero, waxaa lahaa Destin Set Beef baa lahaa. Waxaa leeyahay Chelsea aruursanay ugjuguyaal iyo wax iyo xataa kii maanta wuxuu isagu xataa wuu ciyaari karaa isbuucan dee wuu soo laabtay tababaruu lahaa. Magacyo xuma Chelsea loo doonta hadda cunugan waa i wareerino, waxaan ka cabaadaan ka qayliyaa. Marka ku qaad magaciisa Agueraha ku wadba ya hebel Aguera lahaa. Cunugaas wuxuu joogaa kooxda Kairat Almaty, 17 sano jir waa.
Waxay taageerayaashu u yaqaanaan Baby Aguero ay u yaqaanaan. Ya waa waxa weeyaan nin aad u xawaaro badan, garabka bidix waa ama weerarkan wuu geli karaa, awood uu leeyahay, shuudka waa shabaquu jeexayaa. Ya war iskama hadlay walaal, warbixintu siday sheegaysa weeyaan runtii. Marka mid kalena waxaa lahaa Quenda, waa taqaaniin cunugii oo Man United ay rabtay waa oo tababaraha Lismore inuu soo qaato Amorim ee laga diiday waa ninkaas. Quenda waxaa la yidhahdaa New Ronaldo. Sababta New Ronaldo loo leeyahay ma taqaana? Cunuga ka Man United baa lagu garaacay. Waxa weeyaan Sporting wuxuu joogay ilaa 2006 kasii joogi doona soo kora leeyahay runtii. Waxaan dhan ilmo badan u maqan Chelsea. Waxa weeyaan nin aad u xawaaro badan weeyaan, nin mataqaanaa aad u khiyaano badan weeyaan, nin gambis badan weeyaan runtii. Maskaxdiisu waa weyn taa leeyahay runtii. Yaa maskax weyn oo balooniga saaran, GB weyn aa saaran ninka kaas maskaxdiisa. Sidoo kale waxa weeyaan waa wuxuu ka ciyaari karaa garabka bidix, garabka midig uu ka ciyaari karaa, meel kasta ayaa loo adeegsan karaayo. Marka waxa weeyaan Chelsea inaba caadi ma. Hadda yarka ay soo gateen Estêvão maanta 150 milyan buu dhawaan noqonaa haddii suuqa la dhigo. Ya marka Chelsea caqliga keentay, lacag waa ku beeshay dad Sacuudi, inkastoo la yiri Stamford Bridge garoon dhul waxay rabeen, goof ay raadsanayeen, goofka waa loo soo diiday. Hadda waxay ku khasban yihiin garoonkooda inay dhistaan, gebi ahaan dudumiyaan, 5 sano awey ay garoon kale iskaga ciyaaraan. Hadda marka Chelsea waxay haysataa top 10 dhalinyaro ah bay haystaan: Estêvão 10 sano jira, Quenda 10 sano jira, cunugaas aan ku dhaho hebel Roney Aguero ku leeyahay 17 sano jira, mid oo lahayo ninkas Courtois aa dhahaa. Ya Bendri Sala 20 jir waaye, Kendry Paez 18 sano jira, Ojobong 19 sano jira, kaas meelaan ku arkaabe, Zar oo 20 jir ah, Welsh, Rebach iyo kuwa kale. Marka Chelsea waxaa ka yaabantii ninka kaaye, ilmo kalena waa soo socdaan. Estêvão ka yaabantii mo hebel Aguero iyo hebel Ronaldo iyo hebel Courtois ayaa Blues weli meel. Marka dhalinyaro yar oo gadgadanaya jiro oo meel iyagu u jooga hadhow lay soo qaadanayaan. Marka Palmer Estêvão way wada ciyaari karaan. Palmerna waa ready buu leeyahay tababaruhu. Arsenal xaggeeda Gabriel, tababaru wuxuu sheegay weli iskaankiisaan sugaynaa wuu macnaha, laakiin waan aaminsanahay weli in waqti dheer ninkan uu maqnaanayn. Wuxuu sidoo kale sheegay arrinta Trossard dhaawaciisa. Wuxuu yidhi waxaa macquula inuu ready noqdo ciyaarta Chelsea toddobaadkan. Man City Rodri haddana uu maqnaanaya ciyaarta Reds ar Ladies. War ninka ciyaarta waa lagu daal ninkaas loo sugayay. Marka Pep Guardiola wuxuu yidhi laakiin kama foga, yaa ma foga, waa la isku caajisan, maalin kasta waa maqan yahay, waa maqan yahay. Marka wuxuu yidhi ma foga, ma foga, xilliguu soo laaban lahaa wuu leeyahay runtii. Oo marka waa kaayo kolley Bernard ayuu sheegay inuu jeclaan lahaa in Manchester City uu mataqaanaa sii joogo, laakiin asaa go'aankiisa kale uu leeyahay runtii. 9 sano halkaana la joogo leeyahay runtii, asaa go'aankiisa kale. Balse haddii Bernardo mar rabtaa la dhahay inuu kuu joogo, waan rabi lahaa, waa jikatoorka, waa dadka hadda kooxda isugu soo haray ugu waaweyn weeyaa ninka kaa runtii. Oo marka taas waa taa. Dhanka Barcelona Pedri ayaa la soo warinayaa inuu ciyaarta Alaves ciyaari doono. Ugu yaraan daqiiqada baa la siinaya, ama gadaal ha ka yimaado ama hore ha ka yimaado. Weliba wargeysyada Barcelona aad bay u cabanayaan, waxay ugu dambeyn lahaayeen yaa Pedri waan kuu baahannahay, ilaan Pedri wuu maqnaa. Barcelona dhexdii dhan waa laga dudumiyay habeen dhaweyd, hal koornaa la waayey habeen dhaweyd runtii. Marka Pedri muhiim weeyaan. Marka saxaafadda waxay yidhi ugu dambeyn kuwa Barcelona taageera, please Pedri naga imow. Hadda todobaadkan qayb ayuu ku noqonaya ciyaarta le runtii. Taas waa taa. Aruqo micnaha waxaa la yidhi miya waraa taageerayaasha kugu kacsanaysan ku turyeynine, please waa dhaawacana iska dhahay camal la yidhi malaynaya. Aruqo Sacuudi tababar wuxuu yidhi caloosha laga haya kula cunugaas, marka ma imaan doono ciyaartan. Marka waan arki doonaa wuri ciyaaraha xiga. Marka waa ognahay wuri guuldaradii macnaha Chelsea naga soo gaartay moral, naga soo gaartay morale runtii, aad buu tiimku u nijay wuri. Macnaha Barcelona cabsi cabsi ahayd oo aanu ka wada baqaynay oo falanqeeyaasha qaar u arkayeen season kale inay wacdarayn karto iyo habeenkii Chelsea runtii waxa weeyaan kulli fiican ninkan baa loo eedeynaya ma ka weynaadaba 90-ka war sanadku ay harayeen. Godoon wuxuu yiri war please, war qofka haddii goolhayuu ku xataa kubadda la korto iska day, laga yaabo inuu goolhayuu kubadda badbaadiyo. Xataa intaad roose qaadaleed waxaa noo fiican in gool laga hormaro, waa ka iman karnaa. Marka wuxuu yiri moral aad u nijabsana wuri wixii naga soo gaaray kooxda Chelsea. Marka ninkan ayaan lagu tutureen bay ka tahan qiyaasaya. Ninka waa la qarino isbuuca, marka waxaa la yiri isbuuca ma joogo macnaha. Taas waa taa. Xilli ninka Williams uu sheegay go'aankiisa inuu sii joogo Bilbao, Barca uu ku diido Bilbao ay isaga u tahay yacni wax walba. Wuxuu leeyahay Bilbao baa wax walba iiga muhiimsan buu macnaha. Kan laacib waa, laakiin Bilbao waqtigiisa inuu ku dhamay rabaa. Taas waa taa. Laakiin Lamine Yamal layskuma diidan inuu maanta yahay xirfadiyaabiga ugu fiican maqaarka. Hal ciyaar waa ka jabi kartaa, waa ka wareeri kartaa. Dhibtiisa unbuu kaliya bootbootadan iyo social media waxan baa dhibaya mooyaane inuu laacib yahay waxaa ku dareemaysaa saacad ugu dambeeya Rafael Nadal waa tuu ninkan waaninayuu dhahay laacib baa tahay, laakiin yacni dadkan yana ku lumin, dad xun haddaad la socoto waad dhumaysaa, kama faa'iidaysan doonto banooniga ayaa la yidhi. Saacad ugu dambeeya Toni Kroos wuxuu yidhi waa waqti xaadirkan ciyaaryahanka ugu xirfadda badan maqaarka. Waxaan kala sheegaysan iska daawir macnaha layskuma diidano. Anigu xataa ma diidaya Lamine Yamal inuu laacib yahay.
Laakiin waxaan u diidaa mataqaana yani inuu cunuga yani isagoo goor hore ay tahay inuu cadow yeesho. Hadda garoomada aweyga dhanba asaa la tuuriyayaa, asaa la cayaa, wuxuu isku bedelaya Vinicius Junior buu isku bedelaya. Vinicius asaa 90-ka garoonka ku dhex jaqjaqle, qaylinaya, buuqle ku jira, fawdle ku jira. Hadda garoomada Bridge, Club Brugge iyo Stam iyo maxaa la yidhahdaye Bernabeu waa garoomo cadowtooyo ku yeeshay. Marka inuu ninkan laacib yahay laiskuma hayo. Ninkan waayo aan u xukminaynaa isagoo 10 sano jira? Dadka waaweynba aan ka aamusannahay. Maxaa yeele mataqaanaa, cunugan waxbaan ku arkaynaa walaal, cunugan Messi baan ka dhex aragnaa, waxbaan ku tabaynaa cunugan, waxbaan ka arkaynaa weyn uu samayn karo. Waxaan rabnaa inuu noqdo ninka mucjisada maqaarkan dhowr iyo tobankan sano soo aadan yani madaxa noogu dejiya ayaan rabnaa inaan aragno. Laakiin hadduu goor raba iska baashaalayo, iska ciyaar ciyaarayo, cadow yeelanayo, wareer waa ya. Marka wuxuu leeyahay Toni Kroos oo Madridista waa dee Rex Celis waa gooni mogtahay, taageernimada iyo waa gooni. Marka qaar marka kooxda laga fiican inaad tirahda la rabaa, war waana laga fiican yahay. Caag biyo lama rabo, 2 kulaad shan baa la marayaa. Maxamed Qadar oo kale jooga statistics indhaha kaaga gaagelinaya, wuxuu ku leeyahay war saas saas baa lagaga fiican yahay. Berigi hore laisku booteyn jiray, waxaa la dhihi jiray macnaha kii kan kale ka war badan baa meelaha xoog kusoo geli jiray. Laakiin meeshaan waxaa leeyahay kan ninkaana fiican, san insaan buu ku fiican yahay. Marka Rex Celis waa laga fiican yahay. Kanun hadlayo waa Kroos, wuxuu taagan yahay nin oo Madridista waa, wuxuu taagan yahay waa kan xirfadda waqtigan buuri maqaarka ya. Dadka qaarna waxay yidhahdeen waxaa lagu tilmaamaa qarni kastaaba mar un baa la arkaa dhif iyo naadir qof noocan oo kale ah yuu dhashaa ayaa lagu leeyahay runtii. Marka nin waxaan ka daba qaylinayna waa ninka waxaan taaganahay, warniyow noo meesiyey waqtiyada soo aadan dhanba aan ku raaxaysana maqaarkaaga, naga daa ciyaartan iyo fawdadan aad ku dhex jirto. Waa ka waliba ninka weliba wuxuu yidhi Lamin isaga qudhiis wuxuu yidhi waa xirfad yaabi aan cajaa'ib buu yidhi Lamin Yamal yaa taas maalin kastoo muujiyaa wuri, balse ha ogaado buu anigu aabii baan ahay. Isagoo iska qoslo, iska kaftan, iska baashaal. Waaree Man United Cunha todobaadka haddan ready ma aha, sidaas qudhiisu weliba wuu maqnaanayaa yaa xoogaa wuu maqnaanayaa. Maguire isaga qudhiisu waqti wuu maqnaanayaa. Marka Manchester weli waa isku weerarsatay ayaantan gadaal u laabtay xitaa. Waar nimanka Liverpool la yiraahdo Madrid galabta war bay soo saareen, waxay yidhahdeen aniga igu sirin Konaté ya iska haystaa la ribcilaa ar Madrid wax arag waa. Waxay arkay ayaantan Konaté oo fishilan leh, khalad leh, galaya leh, asile qaladka keenaya leh, gool looga dhalinaya leh. Toddobaadkan ugu dambeysay habeen dhaweyd Real waa isdhiibtay, yaan Konaté lagu sirin Liverpool ay free kan kaagama qaadanay tiri, ya kan free kaagama soo socdo, idinka le xaajooda. Real waxay ku wargeysay Liverpool baa leeyahay inaysan Ibrahim Konate doonin inay qaataan 2 kulaad lix free ku rabin, kan free xataa ma ku rabay tiri Real Konate. Marka waxa weeyaan liiska Madrid ku jira, laakiin hadda Madrid way ka tala baxday sida wargeysyada habeenku ay sheegayaan. Ya waliba Fabrizio Romano warkaas soo qoray waa war serious ah. Ya marka Konate iminku laba mid u taalo, inuu heshiis Liverpool iskala xaajoodo oo u siixo in mataqaanaa kooxo kale loo diraa ama uu free isaga aada. Real waxay tiri aniga ugu sirin Ibrahim xoogaa si u yar cayinaya xataa mugta adiga ya ay Ibrahim soo gala sinu isbitaal ku sii yahay. Marka Real habeenkii Ibrahim waa ka quusatay. Midda kale, haddii Liverpool seasonkan bilow kulamada ay dhadhalinayeen goolasha xilli dambe afarta ahaa haddaysan dhalin lahayn xilligaas oo babaxsanayeen in nimankan caafimaadkan waxaa lagu dareemayay xilli dambe lay baxsanayaan, xilli dambe lay baxsanayaan mogtahay, xilli dambe maalin walba kugu imaanaya waa waynaysa xilligaas dambe mogtahay, ayaga marka dambe kiniinooda la laqsinaya xilli dambe laga dhalinahay. Goolashaas Liverpool xilli dambe ay dhalinaysay haddaynan dhalin lahayn, Liverpool saacadan waxay joogi lahayd booska 19aad, 10 dhibcood bis baynan haysan lahayd, kaalin 19aad horyaalka joogi lahayd. Kulli fitna cindigel hataa intaa xataa wax kusoo joogtay mataqaanaa goolasha xilli dambe ku badinayseen oo ku dhalinayseen. Haddii goolashaas Liverpool xilli dambe dhalinaysa laga jari lahaa aynan dhalin lahayn, Liverpool saacadan gadaalkaasay joogi lahayd runtii. Goolasha bal fiiri xilligay dhaliyaan: Bournemouth 88, Newcastle 90, Arsenal 83, Burnley 90. Waxaan dhan waa winwin, waa ku wada badeen. Haddii afartaas ciyaarood goolasha la dhaliya la jari lahaa, 19aad cidda joogi lahaayeenoo. Marka wala Liverpool haddana marka xataa goolasha la siiyo ayaaba haddaba 7 dhibcood bay u jiraan zonka Serie B-do. Hey asire ninkii jiro waryaa dad cuquba ku dhici jirta, kuwa cuquweyn baa ku dhacdayo. Manchester idan 17 sano jir Colombiana ayaa toddobaadkan tijaabo caafimaad u mari doona, waa qad dhexe. Ronaldona waa laga yaaban yahay, rikoorka 100% ayuu Sacuudi Pro League ku wadaa seasonkan. Finally horyaal buu ku guuleysanaya odaga, taasu waa taa. Argentina waxaa ka dhacay arrin yaab leh, Angel Di Maria lagu xumeeyey. Angel Di Maria tiimkiisa ayaa koob kusoo guuleystay, saf sharafeed markii loo geli lahay soo baxeenba tiimkii oo safku galayba waa kala jeesteen le macnaha. Kulli fitna cindigeel waxa fitnaas ka dambeeya le runtii. Madaxweynaha kooxdaas ma taqaanin, waa laacibkii hore Manchester United, waa laacibkii hore kooxda Inter Milan, dilaagii weynaa, waa nin runtii iska dabeecad xuma berigiisii horeba, Juan Sebastian Veron ya ayaa middaa ka dambeeya baa le runtii. Waxa weeyaan madaxweynaha Estudiantes waa hadda waxaa laga ganaaxay banooniga 6 bil baa laga ganaaxay, ilaa kooxdiisa saa ku amray. Waxa ka Angel Di Maria tiimkiisa oo koobku soo guuleystay Oo saf in loo galay tahay, saf inta u galeen ay ka jeesteen. Ee madaxweynaha waxaas ka dambeeya la yiri, macnaha 6 bilood dhag lagu siiyey. Yaa marka yaab ay ahayd. Di Maria markuu saan soo socdo saf loo galaayo, waxaan ka baqa kooxaha Ingiriiska mid inay guuriyaan, inkastoo kooxaha Premier League sharfaan. Qasab kuma ahan kooxaha Premier League, moogtahay, waa uu madaxda uun heshiiya. Hadda sanadii lasoo dhaafay Liverpool iyo Arsenal markay saf u galgalayeen iyo Chelsea, wax noocaas, City iyo way diidi kareen, laakiin waa uun heshiis. Inkastoo dadka qaar yidhahdeen wariyo dhaqankaas ha la joojiyo, ceeb weeyaan 2025 inaa horyaalka qaadin inuu saf ku gal la yiri. Ciyaartooyga qaar sanada hore waxaan arkayay ragga qaar miya oo isboojeynaya jira runtii oo ka xanaaqsan safka inay galaan, laakiin heshiis kooxuhu waa hadday kooxdan tirahda anima ku galaay Premier League waa caadi weeyaan. Laakiin meeshan waxaa ka dhacday Di Maria ayaa koob kusoo guuleystay. Markay dhexda soo sumarayeenba tiimka saan usoo jeedayaan kooya, markay tunalka nimankan saan usoo dhaafayeenba, Di Maria u sugaya wal cumada lagugu tuurayaaba, labadii tiim saan usoo jeediyey waaba sii jeesteenba RC ahaan. Marka waxa weeyaan Estudiantes marka waxay ka mudaharaadeen yacni safkaas inay galaan ciyaartoogoodu. Marka ninkaas baana madaxweynuhu ciyaaryahankaas hore Rosario Central kooxda Angel Di Maria, waxa weeyaan aad bay arrinkaas mataqaanaa ugu xanaaqeen. Koob ayay kusoo guuleysteen Argentina, sida horyaal Ingiriiska oo kale ma ahay meelahan kale, sideed koob sise kale la ciyaaraa. Marka koobka iyaga kusoo guuleystay, saf markii loo gali lahaana waxa weeyaan waa laga kala jeestay. Marka maxaa dhacay? Marka kadib waxaa la sameeyey in madaxweynaha kooxda la ganaaxo 6 bilood. 11kii ciyaareen sii jeestay waxaa la ganaaxay min laba ciyaarood. Tartamentiga xiga way maqnaanayaan. Sidoo kale kabtanka isna laba ciyaar inta la ganaaxay baa 3 bilood kabtanna aan kooxda u noqon doonin baa le runtii. Marka taas waa taa. Marka kubadda cagta oo meelahaas America, meelahaas laga ciyaaro, Latin America iyo buuqaas bay iska leedahay. Bolivia kala fiiri, toddobaadkan 17 kaar oo roose ayaa la bixiyey. Muri marka waxaas loo sheego macnaha waa qosla leeyahay, macnaha Muri ma jeclo waxyaabo oo roose iska daldalanaya, inkastoo saaxiibul adeeg yahay ninka kan oo ciyaartoydiisa riid ay qaataan iyo gool fara badan iska dhalanaya, ma jeclo. Sawirkan saasaa loogu soo sawirayaa. Marka 17 red card ayaa lagu bixiyay ciyaartan, fowdo noqotay, kadibna la joojiyey. Idin waxay ka dhacday Bolivia. Marka meelahan buuqaas baa yaala. War asxaabtay, cayaarihii baanu intaa kusoo gowgeynaynaa. Ma ilaabi kartid in Brasiliyaanka Ronaldinho igu beegan tahay habeenka 20 sano kahor markuu ku guuleystay, marka keliya taariikhda ku guuleystay bay ahayd jaa'isada Ballon d'Or. Ya Allah, ninkaas laacib uu ahaa, maqarinkaasa ku raaxaystay. Baroni kii hore waa ya nabadgelyo.